Kaas yaran habaryartu ahay waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cartan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan ka codsanayaa hadduu imaqlaayo, habaryartiisa Nuure Maxamuud Baraan ahay. Waa baafinayaa. Waxaan jeclahay maqal iyo muuqaal hadduu uu arko inuu soo xiriiriyo. Hooyadiisa u baahan, annagoo dhan u baahan, ayay waayeelaa joogto. Waxaan u baahanahay inuu na soo xiriiriyo haddii uu caafimaad qabo, insha Allah.
Habaryar waxaa xanuunjinaya waxay tahay sidii ay isku waafajin lahayd hooyo oo 60 jir ah oo xanuunsan oo baadiye joogta iyo wiilkii ay dhashay oo Maraykanka jooga, laakiin sida ay sheegtay wiil baariya oo hooyo xiriiri jiray ah, laakiin mar qura ay iswaayeen, xiriirkii uu go'ay. Waana muhiim in wiilka hooyadii uu soo xiriiriyo maadaama caruur kaloo badan aysan lahayn. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Balse intaan muuqaalka u gudbin, maalin kasta waxaan idin sheegaa inaan u baahannahay haddii aad subscribe nu ahayn inaad subscribe tiraahdo oo 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, laga yaabay taada inay tahay. Maantaba subscribe dheh. Facebook page inaad igala socotay macquul tahay, follow ilaagtada muhiim noo ah. Why Facebook page waxaan rabnaa inaan kor u qaadno follow ilaagta waa yartan waa yar tahay. Sidaa daraaddeed soo dhawow marka hore magacaaga iyo habreer deegaanka naga soo booqatay.
Aniga waxaa lay dhahaa Nuuro Maxamuud Bare.
Nuuro Maxamuud Bare, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Sax.
Deegaankee naga soo booqatay?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha, dhanka Yaaqshiid?
Dhanka Kaaraan.
Dhanka Kaaraan waaya Hiliwaawa.
Hiliwaawa.
Dhanka Hiliwaa, waa gartay. Si baafinta aada marti ku tahay maanta aan u guda galno, marka hore yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiilaan habaryar u ahay.
Magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Wiilkaas magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cartan Yuusuf.
Haye, naanis ma laha?
Maya, wiil yar u ahaa marka dambeysa.
Meeqa sano jir waa?
Hadda waxaan isleeyahay 40-kii galayaa.
40 jir.
82-dii u dhashay.
Goormee la waayay?
Waxaa la waayay 2007-dii.
Waa yahay, adiga maahay qof kale oo baafis ma la waayo?
Walaa hooyadiis waa yeel waaye, aniga hadda anaaba qof weyna maahan. Hooyadiis way naga weyn tahay, meel baadiyana way degan tahay.
Aabihiisna?
Aabihiis waa dhintay.
Aabihiis waa dhintay.
Haa, waa dhintay.
Adaa lagu wakiishay marka inaad baafis?
Haa, abaayo waa kula hadlaysin hadhow haddaa rabtid.
Ha, dhib ma lahan.
Dhameeno.
Dhib ma lahan. Wiilka marka la weynaya xaas iyo carruur ma lahaa?
Maya, wax uu lahay malaha.
See loo waayay, bal nooga sheekee.
Waxaa lagu waayay wiilkaas yarka ah markii dagaalada qabiil qabiilka dhaceen, dadku waa iska qabiila badan yahay. Marka dagaalkii ahliga hore oo dowladda dhacda u dhacay, family kore ayaga ahaayeen oon dadka Muqdisho ahayn. Odayga marka imaamada way kala tageen. Markay kala tageen, odayga wuxuu dhaha wiilkayga isii baa wadanaya. Adi marka hore xoogaa waa isku adkaysay, xoogaa adiga ciyaalka waa isdagaalay xaafadaha mogta. Marka waxay istiri cunugan amnigiis maba hayn kartid maadaama aabihiis uu tagaayo, isagana uu keligiis ku ahay, maamadii adagoo kale isu dhaleen keligiis. Sidii u siisa marka meelahan waxaa la geeyey adi Garow waa la geeyey, Garow waa muddo lagu haayay, kabacdi Boosaasaa la geeyaa maqalnay, waa la soo celiyey qaxootiga, xeryaha qaxootigaa la geeyey. Adi cunuga qaxootiyaasha lagu qaaday Maraykanka inuu galaana loo soo sheegay. Maraykanka hooyiis waa kasoo wacay 2007-dii bilaagood, hooyiis waa kasoo wacay Maraykanka. Wuxuu dhahaa maamoy, insha Allahu wixii beri ka dambeeya anaa ku kafaala qaadaayo, waa kaasaa. Hadalkiisa meeshaa u dambeysay, halkaasaa u dambeysay.
Waa yahay, markaa kadib wax xoga lagama helin?
May, wax dambe oo laga helo malaha.
Hooyadiis hadda intay joogtaa, magaaladee?
Meel oo la dhahaayo nimo Bohol maa la dhahaa, adiga Xanan Buuray xagga xigtaa la, aniga xataa ma aqaan.
Gobolkee waa?
Gobolka adiga Mudug leh waay.
Waayahay, hooyo baadiye iska jirtaa, wiilkiina in la raadiya ayay rabtaa, waan gartay. Wax wara intaas kadibna lagama maqal?
Maya, wax dambe oo laga maqlo ma jirto.
Hooyadiis ma kuu sheegtay aabihii halka is guursadeen?
Hooyadiis iyo aabihiis aniga waa gartaa, waxay isku guursadeen Xamar Jajab.
Xamar Jajab is guursadeen.
Haa, Xamar Jajab isku guursadeen.
Waayahay.
Adiga waxay isguursadeen 77-dii, 8-dii meelahaas. Adi labadaas ilmo dhalin, cunugaas 82-dii u dhashay. 82-dii u dhashay.
Waa gartay. Kulley hadda sawirka ma haysid sidaan dareemayo.
Maya.
Laakiin Mana tilmaami kartid oo soo yara kugu dambeysay. Ma lagu sheegay, hooyo ma kuu sheegtay wiilka qabiilkiisa?
Haa, wiilka Majeerteen u ahaa, Ismaa Ciise Maxamuud u ahaa. Wuxuu ahaay Abubakar Ciise. Saas u ahaa.
Intaasoo xoogaa ka haysaa.
Intaas waxuu ahaa. Ma anaga waa isla ganaa jirna berigii hore, laakiin waa la kala tagay. Wadaadkiina wuu iska dhintay. Marka hore nin da' uu ahaa oo maamo abaayo guursanay, nin aad iyada ugu weyn u ahay. Marka dagaal dhexdoodiina xilliga ciidid xoogaa kabacdi uu dhintay.
Waxaa ii sheegtay in xiriirka asiga hooyo u fiicnaa markuu Maraykanka tegay. Maxaa jaray?
Walaahi waxaana la dhahay horta asaga marka horeba qaxootiga waxaa ka waday gabar adeerkiis dhalay, oday odaga la ilma adeer ahay oo asagan laba madi ay ahaayeen. Gabadhiisaa meesha geysay. Waxaana lagu dhahay gabadha markay meesha geysay wiilkii way iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen gurigay ka ceerisay gabadha wiilkii. Markay ceerisay waxaa la odagayaa xanaaqo, wuxuu dhahay wiilka haddaa ceeriso anigana waa kaa tegaa. Markaas kabacdi waxay tiri aabba haddaa iga tegaysa wiilka waa soo xareynaa, waa soo celinaa. Wiilkii way soo celisay, odaga dhiig karaa ku dhuftay, odaga sidii ku dhintay. Intaasaana soo gaartay.
Waa saa waxa maqasheen waay.
Haa.
Allahu aclam. Waxa jira.
Dhintay, Wiilkiina sidii lagu waayay.
Waayahay, wiilkaas walaalka ah bal fariin hawada marsiiy.
Habaryar u ahay.
Habaryar u tahay. Wiilkaas habaryar u tahay, bal haddii uu ku daawanayo ama muuqaalkan uu gaaro, maxaa dhihi lahayd?
Kaas yaran habaryartu ahay waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cartan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan ka codsanayaa hadduu imaqlaayo, habaryartiisa Nuure Maxamuud Baraan ahay, waa baafinayaa. Waxaan jeclahay maqal iyo muuqaal hadduu uu arko inuu soo xiriiriyo. Hooyadiisa u baahan, annagoo dhan u baahan, ayay waayeelaa joogto. Waxaan u baahanahay inuu na soo xiriiriyo haddii uu caafimaad qabo, insha Allah.
Hooyo xaaladeeda uga waran bal, hooyadiis xaaladeeda. Inuusan ogeyna laga yaabaa.
Hooyadiis walaa way iska xanuunsan tahay, iskora hayso, dhiig kar waa laga sheegay. Hadda shalay waxay tiri iskorteeda xoogaa ay maraysaa. Marka hooyadiis waana qof da' oo adiga 60kii dhaafta waaye. Dee anagaaba 50 jira ah, shan da' noo dhexeyso. Marka hooyadiis way iska tabaaleysan tahay, way iska dad yar tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qof iimaanka iska qabto, aad u wanaagsan iimaan ahaan iyo qalbi ahaan, laakiin way u baahan tahay wiilkeeda. Qof dadkiis ka dhan ma jiro.
Dadka Soomaaliyeed ee aad isleedahay wiilkaas way aqoonsan karaan, maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya waxaan ka codsan lahayn inay wiilkaas noo sheergareeyaan, na caawiyaan. Ilaahay inuu na caawiyo, ayagana inay na caawiyaan.
Waayahay, haddii wiilkaas la aqoonsado adaa lagula soo xiriiraa?
Anaa lila soo xiriiraya.
Sometime waxaa jira dad been kuu sheegayo oo ku dhahay wiilki waaye, saan waaye, kan waaye, oo dadka lacag ka qaataa jiro.
Waa la
Dadkaasna ka taxadir.
Wax badan aan Cabdiciise khadka wax badan aan daawadaa, 90% waxa aad soo dhigto waa ila waa yani anaan qof aan aqaana ila tahabo. Sabab mar walbo page-kaaga ma ka baxo ani.
Sax waa.
Saacaddaa lacag ku taleefanka 90% adaa kugu bixiyaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka adigana aad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Inta aad noo qabato Ilaahay ha kaaga amaal gudo. Waxa waaye Soomaalida dhib badan ay martay, dagaal ahliyaa dhacay, waa la kala tegay. Waxa waaye wax badanaa jiro iyo waxaanan ogeynba. Marka Ilaahay ha ku caawiyo, waadna caawisay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii islaamna saan u kala inuu Ilaahay isu sahlo.
Waa gartay.
Sida annaga oo kale.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa telephone number oo shida lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro haddii wiilkii uu ogaado ama uu muuqaalka u gaaro ama qof yaqaan uu kula soo xiriiri lahaa, si lagula soo xiriiro bar lambar noo sheeg.
554 44 94.
Haye. 94, lambarkaas aa lagaala soo xiriiraa.
Haa, lambarkaas laga soo xiriiraa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, wax aad iloobayso aad isleedahay baafinta ku darmaa jira?
Horta wiilkaas marka u horeysa gabar meesha gabaraa geysay, gabar adeerkiis la geysay. Gabadhaas waxaa la dhahaa Aamino Cabdi Yuusuf aa la dhahaa, Aamino Cabdi Maxamed Yuusuf aa la dhahaa. Aabaheed waxaa la dhihi jiray Cabdi Shaacuur. Wiilka ayada ilma adeer labaad waa, ayadaa meesha ku haysay. Ayadana waxaan leeyahay walaalay macaan, waxaa naga maqan waa dad, waa walaalka, annagana waa wiilkeeni. Haddii aad wax nagu dhaanto markii u dambeysay waddanka Mareykanka, adaa lagugu sheegay agtaada inaad na caawiso.
Nala raadi. Sax waay.
Adiga hooyada, hooyadiis way taqaanaa ayada, Faadimo Maxamed Barraa la dhahaa. Waa maamo dad jecel oo ayaga dhan soo korisay ay hay jirtay. Marka waxaan rabnaa walaasheen haddii ay wiilkaas nolol iyo geeri waxay ku ogtahay inay noo soo tabiso. Aadaa u jeclaan lahayn Aamino.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.